Hobeeyo, hobeeyo, wala hobeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaanta meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad muuqaal cusub. Walaalkii Wardi Aadan halka naga daasaa bartaa kulan YouTube kaariir. Fadlan haddaa ku cusubtiin kanaalka, ha subscribe YouTube noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiina isku dayna xagga hoose aad nugu reebtaan. Muuqaalo dhowra baan rabaa inaan idin la share gareeyo oo aan idinla wadaago. Muuqaalkaas waxa weeyaan nin ama askari ka mid ah ciidanka qaranka oo Gooja Cad hees ku soo qaaday. Heestaasi waxa uu soo qaaday ciidanka qaranka iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakeysan. Dabcan muuqaal baan rabaa inaan hal minute soconayo oo heestaasi inaan idinla share gareeyo. Ninka kana inaynu bal YouTube-kiisa soo booqano oo aynu subscribe saarno haddaynu nahay reer Somaliland iyo inkastoo wanaagga jecel. Dabcan hala tago, subscribe hala saaro YouTube-kiisa oo hala booqdo oo muuqaalkiisan daawasho fiican ha helo. Runtii waxa uu ku xusayaa heestan dareenka iyo kalgacalka iyo xubbiga uu u qabo dalkiisa iyo dadkiisa iyo calankiisa. Waan isdul taagi doonaa. Sidoo kale muuqaalkaygan waxa qayb ka oo aan doonaya inaan kaga wada hadalno ninkii Energy Butaawiha oo yidhi Goojacade waa meel bannaana, ciidamada qaranka ee Gooja Cadda jooga waxa weeyaan maxaabiis aanu runtii uu noo hayo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal muuqaalkaasna waa isdul taagi doonaa, hal iyo labaan ka odhan doonaa. Markuu koowaad bal heestan ku horeynaya, bal heestay la daawada asxaabi.
Nafta kugu mataasho kuma muusay calayo.
Hobeeyo,
Diidmaniyo ubaxee.
Hobeeyo,
Mayay arooryaadee.
Wala hobeeyo.
Malaysan maadhici.
Haye, haye, haye.
Meeri way kane.
Waa waa waa.
Dhiman halyeygii libahayga madhin kumaamuusi jiray aayar keeni jiray madal.
Haye, haye.
Ilayla doondo madfaclaygu radcee kulayga maraatee ma difaaci kara yidhi midtidiiga ii shubee soo majeestay kacee yaa maali jira yidhi harcad kuusha maamulay.
Wow, wow, wow. Horta run Ilaahay baa inagu dilaye, ereyada heesta ku jira waa ereyo mug iyo miisaanle. Sidoo kale codkiisa waxaad moodaa inuu hore fanaan u ahaan jiray, laakiin fanaan hore mu ahayn. Waa nin ka mid ah ciidamada qaranka Somaliland, weliba waxa weeyaan nin darawal u ah ciidanka qaranka oo wada gaadhi ee ciidanka qaranku leeyihiin, sida igu maqaalaa. Dabcan ninkan Arda Media la yidhaahdaa, TikTokiisa ha la tago, ha la follow gareeyo, meel dheer ha laga tuuro. Sidoo kale heestan linkiga ee Arda Media soo geliyey, Arda Media YouTube la yidhaahdaa soo geliyey, communityga idiin soo saari doonaa. Heestana ha la daawado, daawasho fiican ha loo qoro, like ha la saaro, subscribe YouTube-kana ha lagu boobo. Runtii heesta haddaan isdul taago midhaheeda waa erayo mug iyo miisaan leh, dabcan oo aad moodo in yacni fanaan ruugcadaa ah oo runtii fanka in badan kusoo jiray uu markaasi qaadaya, laakiin waa fanaan ku cusub saaxadda fanka. Waxaan odhan karaa laba marxaladood baa ama saddex marxaladood baa qofka jira oo u heesi karo. Marxaladda koobaad waxa weeyaan qofkan in mawaahibo ama yacni uu dhalan u leeyahay fanka, kadibna uu ka dhaxlay awowayaashii, aabayaashii, hooyooyinkood qaar, habrarihii, soo maydaan fahmin, uu sidaa fanka ku galo. Ka labaadna waxa weeyaan qof jacayl u qaba fanka. Ka kalena waxa weeyaan dareen markaasi qofka ku abuuran isaga. Marka waxa weeyaan ninkan wuu dareen heesay, fanka uguma talagelin inuu heeso iyo inuu madal soo istaago, inuu Somaliland iyo caalankaba hees u qaado, laakiin wuu dareen hadlay. Sida caadada dhaqankeena Soomaaliyeed markaan dib ugu laabano gabayada ama maasooyinka, dee waxaa la odhan jiray dadka gabayada saddex marxaladood bay ku iman jireen. Marxaladaas waxa weeyaan gubaabo, oo inaad dad ku gubaabinayso iyo inaad qof ku dhiirigelinayso oo aad yacni uu qofkan yacni dhiirigelinayo, gubaabo isla halkan, iyo inaad dareen kaa keenay oo aad erayo kalgacal aad tirinayso. Ka kalena waa in yacni calaacal ama baroor diiq ood runtii ugu barooranayso qof, tusaale ahaan qof dhintay oo kale. Marka gabayada saddexdaas marxaladood bay ku iman jireen, heesuna saddexdaa idiin soo sheegay. Marka ninkan wuu dareen hadlay.
Dareen baa ka keentay heesta. Marka dareenkaas quruxda badan ee milgaha iyo sharafta leh ee u qabaa calankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa, inaguna aynu ku garab siino, aynu ku garab saagno reer Soomaaliya meel aad joogtaanba, ee ka bariga, galbeed ee koonfur jooga, dal iyo dibadba. Waxaa leeyahay YouTube-ka la soo subscribe garayo, Ardaa Media haynagu ceebeen ilma adeerayaal. Soo meedaa fahmin? Intaasaan kaga imanaya. Bal waxaan doonayaa hal video oo kale oo la yidhaahdo ninkaa la yidhaahdo Maxamed Jabuutaawi, oo uu leeyahay ciidamada qaranka ee Gooja Cadde jooga ee ku simanda waxaynan tiradooda iyo baaxadday leeyihiin aynan macnaha xitaa aynan qiyaasi karahayn. Wuxuu leeyahay maxaabiis ee uu noo haya haddaan nahay yacni huwanta. Saasuu hadalkiisa dhig. Bal muuqaalkiisa aan la daawada horta, iyaanan waxba idin ka horreecna, muuqaalkiisa la daawada. Hey.
Gooja Cadde buur ma leh, waa bannaan oo hog ma leh oo bohol ma leh oo waxa.
Waxa uu ku dhawaaqay oo uu sheegay, sidaan horeba idiin soo sheegay, inay yihiin maxaabiis uu u hayo aan ciidamada huwanta. Laakiin horta qofka bini'aadanka waxaa la yidhaahdaa maad yacni hawl maad sameynay waad hamiday. Yani qofku markuu hawl qaban karo iyo markuu uu hamiyo waa kala labo. Yani qof waa hawshii uu dhaqaaqay iyo qofku markuu hawshii niyadda uu ka qabto. Marka wuu u hamiyey inay ciidamada qaranka Gooja Cadde jooga ay maxaabiis yihiin buu ku hamiyey. Laakiin waxaan leeyahay hal baan odhanaya aan hal labaad lahayn, hal aan hal labaad lahayn baan leeyahay. Hashan leeyahay waxa weeyaan maxaabiistiina bar soo doonta. Maxaabiista laydin hayo ee aad xustay inaad soo doonataan, aad kaxaysataan baa loo baahan yahay. Keliya maxaabiistiina soo doonta, anu intaasaan leeyahay. Sidoo kale wuxuu yidhi Gooja Cadde waxa weeyaan meel banaa oo cidla oo aan god ahayn oo aan kayma ahayn oo aan yacni guryo ahayn. Weli alaana dadku way isweydiinayaan maxay tahay sababta ciidamada qaranku ay Gooja Cadde fadhiisin uga dhigteen. Ta isweydiinta mudan soo maha, horena waa uu sheegay, haddii rabo ku celinaya. Ciidamada qaranku waxay turayaan oo ay dan iyo lixijeclo ka qabaan Laascaanood. Haddii aanay Laascaanood lixijeclo ka qabin, sida huwantu maanta ay ugu jirto guryaha ay dhufaysyada masaajidada iyo MCH-yada iyo dhakhaatiirta iyo iskuullada ay dhufays uga dhiganayso ayuu ciidanku qaranku uga dhigan lahaa haddii aanu lixijeclo ka qabin runtii Laascaanood gobolka dhexdiisa ama deegaanka Laascaanood, deegaamada Laascaanood. Horena Laascaanood iyagaa uu hayay madaxda iyo wasiirada iyo qof kasta oo xil ka haya Somaliland. Taladiisu waxay ahayd in doonista shicibka Dhulbahante loo sameeyo, doonista waxay ahayd in magaalada loo cidleeyo. Haddana aragti kalaa timi oo ah haddiiba ifan maanta dagaal uu dhaco oo aynu innaga iyo huwantu isku marno, isku muruxsano, sida imikaba dhacday, nalkeenu ma inaga burburiya? Haa, meesha haddaba iskaga digarugno meesha cidlada. Haddii aynu is eryerin karno, aynu is eryerino, aynu is eryerino. Laakiin iyagu laalaana miciin waxay bidayaan waxa weeyaan sida caamka ah in ay dhufaysay ka dhigteen MCH-yada, dhakhaatiirta, masaajidada, iskuullada iyo hooyada ay hoyga ay degan yihiin dadka maatida ee Laascaanood dhex degan. Soo maydaan fahmin? Marka waxaa leeyahay ina Jabuutaawow, horta malaa dad walwaalan baad u sheekaysaa. Horta aad iyo aad waxaan ula yaabay reerka Harti la yidhaahdaa dheg keliya tay wax leeyahay, dhegtaana nin bay wax ku maqlaan. Ninkaa wax kaga maqlaan waa ninka la yidhaahda Geestiir. Geestiir hadduu garaada garasho leeyahay, uu yahay qof fit ah oo caafimaad qaba, caqligiisuna jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala kumuu gafayn. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kumuu gafayn. Xaramka oo ah yacni adduunyadan aynu ku noolahay meesha ugu khayrka badan, goobta ugu yacni qiimaha badan ee adduunkan ku taala, kumuu doorsadeen meel yar oo aynu ognahay waxa allaala waxay tahay, waxa gashay, waxay gudo. Soo meedaan fahmin? Marka waxaan leeyahay nin kufriyey oo runtii la og yahay nolosha uu ku sugan yahay ayaad runtii wax ka maqashaan oo aad dhegtaas keliya taad leedihiin. Marka waxaan leeyahay bal halka uu idinka rido ayaynu eegi doonaa. Ani weybiin meel gudumba isku yimaadaan ma jecel mawduucayna ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka muuqaalkaynu ku kulanno iyo walaalka Wardaadan oo idinla halkan maray. Haddaa soo gadheen kanaalka subscribe saara, sidoo kale muuqaalka like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku dayna xagga hoose aad nugu reebtaan. Waxaan ka tegayaa muuqaalkan iyo muuqaalkaynu ku kulanno. Aad baan idin jeclaa asxaabtada qaaliga.